Iskaga waxaan leeyahay, annagu 7,000na qaadan mayno, 10,000na qaadan mayno. Waxa iyagii hadduu $1 ka dhiman yahay qaadan mayno. Allah hadduu ninkaa dhigay saacadda imankaa faraha ka qaad dadka.
Dhibta naga gaadhay boobka waxaa nagaga daran ninkaas. Haddii lanoo xaq soori waayo 24 saacadood, haddii xaqa la namari waayo, cadaaladda lana horgeyn waayo, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa dusha ku qaadanaya guddoomiyaha gobolka Awdal ee barasaabka iyaa ku qaadanaya. Nin hadduu yahana ha sii daayo. Intaasaan u sheegaynaa xukuumadda.
Badha saabkaa dembiile weeyaan. Badha saabkaa hana laga qabto, badha saabkaa hana laga qabto.
Marka ma ogolaan karayno, ma ogolaan karayno. Waxa uu wada jawaab waafiyaan bixinaynaa. Kuwii dhibta noo geystay dee afarta ciyaala soo qaaday maahayna, afkoogay ka sheegeen xildhibaanka magaalada Gaarisa inay 300 oo nin ahaayeen.
Waxaan ka warramayaa oon u sheegayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, dhibtii ka dhacday tuulada Gaarisa, gobolka Awdal, degmada Lughaya, bishii 10aad 27-keedii, oo anigoo ah oday reer Gaarisaad ah, Jaamac Cali Muuse, joogay dhacdadaa, dhacdadaasoo ay ku burbureen guryo la burburiyey, kuwa la gubay, dad la dhaawacay, hanti la dhacay. Waxaa dabadeed noo yimiday dowladda Somaliland, booliska gobolka Awdal uu soo diray taliye Xasan Khayre, taayoo la isku soo daray dadkii la dhaawacay, dadkii la burburiyey, guryahooda la gubay iyo dadkii dhibgeystayaashiiba, iyagoo oonan la kala gurin lagu wada xireeyey xabsiga. Dhibgeystayaashii qayb ka mida baa yidhi gogol nabadeed baan dhignay magaalada Gaarisa, cid nagala hadasho odaya waan weyney. Hanti wixii aan burburinay, guri wixii aan gubnay, khasaare waxaan geysanay, xaalmarin baan la diyaarna. Taasoo odayaashii dhibtu gaadhay ee ahaa reer Gaarisaad iyo awqaashii ay dhibgeystihii odayaashii ka midka ahaa ee u xidhnaa carruurahooda soo daayeen, dabiin ahaan dowladda kaga soo qaadeen. Sida ay ku soo wadaanba baxeen, ay yidhahdeen hawshii waan wada dhammaystiraynaa haddii horey aad dad u weydeen. Sidii way ku yimaadeen Gaarisa 2 habeen iyo 2 maalmood aynan cidinoo imanin, annagoo isku haysanna waar dadkii aad soo dayseen ee gogosha nabadeed inii dhigay ee khasaaro wixii dhacay bixinayey ee dhib wixii dhacay inaga xaal marinayey een annagu ku gafnay mee, annagoo kuwa yagii kala kulay. 2 habeen iyo 2 maalmood markaan weynay, annagaa baadidoon tagnay. Waxaan u baadidoon tagnay guddoomiyaha degmada Lughayaad oo nala joogay iyo xildhibaanadii la socday baan adeegsanay oo nidhi dadkan nala jooga ee Geersa Boorama ka soo baxay ee 2 habeen iyo 2 maalmood Geersa ku sugan ee cid u yeedhay aan garan laanahay mee, balka bal baadi doona cidda u yeedhay. Sidii bay u baadi doon tageen. Waxaa noo yimiday odayaashii dhibgeystayaasha dhalay. 8 habeen iyo 8doodii maalmood arrin baan iska hor fadhinay. Xaalmarintii iyo gogashii nabaddahayd iyo dhaqankii lahaa ninka dhibgeystihii ma ayna arag. Hanjabo iyo bokoro la lulayo iyo hantidiina ku dhaarta ayaa noo timid, iyadoo oo dhibgeystayaashii intoodii badnaydna ayna hor marmarayaan oon arkayno. Annagoo awqaashii Geersaada dadka iyaga waan xakamaynay, qaar baan guryaha iyaga maxaabuus ku ah imaka. Annagoo ahay dhibanayaashii dadka iyaga xakamaynay, waxaan saluug weyn ka muujinay dowladda Somaliland dadkii dhibta loo geystay ee guryahooda la gubay ee la dhaawacay ee hantidooda lagu leeyey way xeraysan yihiin imanka. Cidi weli ma dhaawactay, lama daweyni weli hadda. Waxaan maanta dadweynaha u sheegayaa oon dowladda u sheegayaa dhibta ka dhacday magaalada Gaarsaad inuu ka dambeeyo barasaabka gobolka Awdal. Dadka ninka jeelka ku xeraystay waa iskaga. Maxakamadda noo gee waan ka weyney. Hantidayadii burburtay oon qoraal ku haysanno oo warqadda imanka horta aan gacanta ku hayo ku qoran ayaan ula nimidnay. Markaa kabacdi wuxuu saaka noogu jawaabay xal ma gelaysi.
Waxay noo ii sheegeen dadka dhibta geystay inayna dadkan waxba haysanin, inaan waxba haysanin inagu. Cidda u sheegtay waa ciddii dhibta noo geysatay ee uu sheegaya waa ii sheegeen inuu naleeyahay ee $7,000 dan ma inii tooma qaadanaysa yuu noogu jawaabay saaka. Odaygii arrinka ka hadlaya wuxuu yidhi dembiilata waan ku xidhayaa, haddaad sidaa yeeli weydin innigaan idin xidhxidhi. Iskaga waxaan leeyahay annagu 7,000na qaadan mayno, 10,000na qaadan mayno. Waxa iyagii hadduu $1 ka dhiman yahay qaadan mayno. Allah hadduu ninkaa dhigay saacadda imankaa faraha ka qaad dadka, haddii kale saacadda aan taagannahay dadka maxkamadda noo geey, sharcigu hana kala guradee. Ninkaa waxaan kaga dacwoonaynaa dowladda Somaliland ee xilka u dhiibatay halkaa dhigatay. Isku dhibta laba beelood baanu aragnaa annaga iyo ragga aan isku dhacnay ee Geerso wada degeni, dad wada yaalla oo isdhalay baan nahay, wax kastaana dhex mari kara. Dad baan kala dilaa, waan kala qaadanaa, dhaqan iyo geed baan ku dhamaysanaa. Dhaqankii iyo geedkii iskaga ka keenay oo halkan keenay. Hadduu faraha naga qaadana dowladdii lahayd, taliyihii gobolka, booliskii, maxkamaddii intaba waa u diiday. Kala guristiisina waxay noqotay 7,000 dad bay nii tahay. Hantidana waa anigaa ka soo sheekeeya intay tahay. Dadkii dhaawac ahaa ee la dhacay ee hantidaa laga haystay ee aqaladooda la gubay iyo kuwii u geystay jeel bay ku wada jiraan imanka. Cadaalad darrada koowaad weeyaan.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaaha halkan maantana keenay baa mahadle. Waxaan ka hadlayaa maanta oy bishu tahay 27, dhacdo dhacday 27-kii bishii 10aad dhacday baan ka sheekaynayaa. Annaga oo carruur iyo dumar wixii naga jooga halkaa lagu soo barakiciyey, oo maanta barakacoogii ay ku dul nool yihiin aqallo kale, hantidoodiina la dhacay ooy dhaceen 300 oo nin oo afkoogaa ka qirteen. Sidaa odayga iga horreeyeyba ka soo sheekeeyey, sidaa lanagu kaxeeyey noocaasay ahayd, sida aan ku nimidnay noocaabay ahayd. Waxaa maanta naga soo gaadhay Boorama taliyihii guddoomiyihii gobolka Awdal ee bara saabkii oo dadkii hawgeerisa laga soo guray ee laamaha amnigu soo gureen, kii dembiilaha ahaa iyo kii soo dacweedayba hawjeelka ku jiraan bishaa oo dhan, oona weli xaqoogii la marinin, oo aar hashaaduu dilaa oo kugu daraa ay tahay. Waxaan dawladda Somaliland xukuumaddeeda laamaheega ammaanka u sheegaynaa, annagu samirkaygu naga dhammaaday. Carruurtayada iyo waa kuwa haweenkayda garab jooga laga dhacay, waa kuwaa jooga iyaga afkooga ka hadlaya. Hadday cadaaladda shaqayn weydana waxaa shaqaynaya dee wixii lagu kala bixi jiray iyaa ka shaqaynaya. Arrinkaas aan ku tegnay Geerisa ee 12-ka habeen aan u joognay, ee gogol nabadeed ku tegnay, ee lanoogu baaqay, ee lanoogu yeedhay, ee lanoo oggolaa, wixii dhib halkaa ka dhacay iyo xeer waxaan leenahay baan isku oggolayn. Waxay yidhahdeen noo dhaarta, dhaartiina waanu oggolaanay. Markaan dhaartii u oggolaanay, hantidii aan soo qorayna waa ta halkaa ku qoran. Mar haddaan ku soo qorray hantidaa, wixii aan nidhina la diiday, gefka nagu dhacay waxa weeyaan in wixii aan sheeganno ay dawladdu ayna siiso. Haddii kale wayna awooddaaba lahayna way leedahay. Haddayna hagranayn nan baa yidhaa layidhi, gabadh baa yaa tidhaa layidhi inankaa hebe oo maada Ilaahay buu dhali waayey, inankaa hebel gabadhii inanteeda kama dhali waaye ku hagranaya. Waar dawladdu haddaynan hagranayn oo Ilaahay garanayso oo sharciga garanayso, ninkaa bara saabkaa xaqayagii wuu duufiyey, inuuna soo kala gaadhaan ka codsanayna. Dadkii aan walaalaha ahayn ee waxna dhex mareen ee aqalladaa boobay isagaa isku dadbay, een is oggolayn, een xeerka wax ku kala qaadanaynayna isagaa diiday. Saacaddaa laga bilaabo laamihii amniga kuwii shareecadda u lahaa wuu noo diiday. Afduub baan ku jirraa, dawladdu hana soo gaadho. Haddayna soo gaari weydo, gacmihii way nagu yaalleen wax lagu goosanayey. Laakiin maxaan ilaalinaynaa? Nabadda, nabaddaan ilaalinayna, waddannimadaan ilaalinayna, dadkaan wada naalaan ilaalinayna. Laakiin waxa nagu kalifay baa nagu sameeyey ninka la yidhaahdo barasaabku Coday iyuu nagu sameeyey. War ninkaas Ilaahayna ma garanayo, ummaddiisana ma garanayo, dadkana ma xaqsoorkiisa ma garanayo, sharcina kuma shaqaynayo. Sharcigii ka gudbay, sharciga laamaanu ka shaqole wuu ka afduubay, wuxuu geeyey anigaa ka talin buu yidhi, anigaa xoog ku haysan buu yidhi, anaa ka madaxa buu yidhi, meel kale u xaglinaya. War ninkaa waxaan ku waxa weeyaan hadday dawladdu soo kala gaari weydo, wixii dhaca Ee ka dhaca gobolka isagaa ka mas-uula. Annaguna dee caga caddayadu nagu ooyi maysa, daawanna mayno saacaddaa laga bilaabo. Ninkaana waxaan sheegnay dawladda ogeysiinaynaa, oon ummadda wixii waxgarad ogeysiinaynaa, meel kasta uu joogo waxaan ogeysiinaynaa dhibta naga gaadhay boobka waxaa nagaga daran ninkaas. Haddii la xaq soori waayo 24 saacadood, haddii haqa la namari waayo, cadaaladda lana horgeyn waayo, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa dusha ku qaadanaya guddoomiyaha gobolka Awdal ee bare saabkaa iyaa ku qaadanaya. Haddii anigu waxaan hadalkaygu soo gunananaya anigoonan badinayn oo u dhiibaya dhibanayaasha, dadka la dhacay, dadka maanta ooyaya, dadka waxoogii rag haysto ee loo soo wada qabinin 300 ee ninee dhacday ee intii la keenayna la ugaadhsanayo saacaddaa iminkaa sii daayo. Annaguna waxaan leenahay dee wax yaga ama waa samrayna ama waan qaadan karnaa, nin hadduu yahana ha sii daayo. Intaasaan u sheegaynaa xukuumadda iyo gobolka iyo ummadda iyo waxgaradka, suldaanada, maxaan ku idhaahdaa, dadka taliya ee nabadda ka taliya. Nabaddii ninkaasaa cirka ku laalay, waanu sheegaynaa. Haddii wax laga qaban waayena dee wayna fasaxeene, sidaa nagu ogaato.
Waxaan horta dhibtu way nagu badnayd. Waxaan ka dacwoonaynaa maanta dhibtii Geerisa nagu soo gaadhay ee gogasha nabadeed ahayd een weynay, een laamaha dawladda ha lagu dacwoodo aan nidhi. Laamihii dawladda waxaa naga afduubtay badha saabka gobolka Awdal ayaa afduubtay. Dhanraac buu noqday, caddaaladdii wuu ka tegey, caddaaladdii wuu ka tegey, dhan buu iska raacay. Adduunkayagii aan soo qorannay wuu duudsiyey, wuu naga baabi'iyey. $65,000 baan lahayn oo dadkaasi lahaa masaakiintaee maanta bacadka jiifaay, intiiba wuu masaxay. 7,000 abaalma ku qabtiin buuna yidhi, waxaana naga qabanaynin. Guryihii la dumay ka baxuu yidhi, dhaawicii ka baxuu yidhi, wax alla wuxuu noo reebay ma jiro. Dhibaato culus buu maasaaka meeshaa naga qabsatay. Markaa laamaha dawladda, laamaha amniga, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa badha saabkaa dembiile weeyaan, badha saabkaa, badha saabkaa hana laga qabto, badha saabkaa hana laga qabto. Intaasaan ka codsanaynaa dawladda laamaheeda kala duwan, maxkamadda, xafiisyada, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan waxaan ka codsanaynaa. Ninkaasaan ka cabanaynaa, ninkaasaa masaakiintii waxeedii duudsiyey. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa inaa xaqayagii na la siiyo oo masaakiinta xaqoodii la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adduunka dhib walba way ka dhacdaa, rag baana ka taliya, waxaan dawlad baa ka talisa. Dhib ma laha, waxaas siduu u dhacay lama yidhaahdo, laakiin sideen u dhammaynaa ayaa la yidhaahdaa. Siduu u dhammaynaadii odayaashii isma afgaran waayin, laakiin hudhud iyo kuwo dhan u socda iyo kuwo maxay ahayd dhuuni qaatayaala ayaa ku dhex jiray. La isma afgaran waayin dadkii dhibgeystayaashii iyo dadkii dhibta loo geystay, laakiin waxaa ku dhex jira hudhud. Hudhudkiina hadda ayuu soo baxay, uu bannaanka iskeenay. Marka badha saabkaasi waxa uu wadaay waa walaal kala fogeyn, waa nabadiid, waa qalaalaasadoon, waa intaa in ka badan in ay timaado oo de maxaa isaga qalaalaasahay dani ugu jirtaaye uu faa'iido weyn ka helo. Annagoo adduunka aan lahayn cid uma bandhigayno, cid kasta way iska og tahay. Meeradaha iyagoo yaqaanaan Ciise iyo Gadabursi iyo Isaaq intuba way ka qaataan wax walba. Iminkana iyagaa laga xidhaa, annaga lanagamaba xidhinba. Markaa dhibta intaa leeg uu badha saabku uu wado oo annagoo dhibanayaala jeelka noogu guray, uu kii dhibta geystay uu ku guray, uu haddana maxay ahayday maanta tiiqtiiqsi iyo ku daraya, maxay ahayday, maxaa la dhahdaa dee, tiiqtiiqsi iyo maxay ahayday awood sheegasho, awood sheegasho. Awood Ilaahay baa iskale, awoodda Ilaahay baa iskale. Dad aarsan waayana ma nihin, dad waxoogii maxay ahayday cid ka baryayana ma nihin, laakiin maxaa ah walaaltinimadaan eegaynaa, islaamnimadaan eegaynaa, jaarnimadaan eegaynaa. 35 sanaan Gaarsa wada naalna, maanta quraatay dhibina soo kala gaadhay. Dowladdaanu nimidnayna inayna sii kala fogaysan mayna, wax isku kaya soo dhaweynaysaa ma jirto. Annaga waxaaba qurux badnaan lahaydba annagoo dowladdu naga dhex baxdaaba qurux badnaan lahaydba oo halkaygii kow kow ka soo bilaabanaba. Waxaanu sheegayaa islaamka iyo dowladda Somaliland kala fogeynta iyo wasiirka arrimaha gudaha ee howlaha ayaga Geerso ku celiyada inaan lagu dhameeyo doonaya, waxaa kala fogeeyey badha saabka iyo ciidamo hudhud dabada ku wato. Marka ma ogolaan karayno, ma ogolaan karayno. Waxa uu wada jawaab waafiyaan bixinaynaa. Kuwii dhibta noo geystay dee afarta ciyaala soo qaaday maahayne, afkoogay ka sheegeen xildhibaanka magaalada Gaarsa inay 300 oo nin ahaayeen. Way taallaa habeenkii u horreysay intii nin ay soo weerartay eenu sheegay. Habeenkii dambena wixii maxay meesha boobay waxaa ka sheegay afkiisa Mooge, xildhibaan Mooge afkiisa ka sheegay inay 300 oo nin ahaayeen, inay buuraha ku jiraan hadda iyo barasaab ku-xigeenka hortiisa laga yidhi ya.
Suuqa Gaarisaad hadda imika annagoo nabad doonayno, waxayaga raadsanayno, wixii dhacay iska ilowno, 3 cisho ka badan siduu Ilaahay jeclaa iska cafinay ummaddii ya ayaa maxay ahaday imika saa noo hormarayaan ayay nagu dirayaan dawladdu inaan aargoosano.
Raxiin awalan, salaamu calaykum. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Horta annagu dhibanayaal baan nahay oo waxaan nahay dadkii dhulkooga la boobay ee la qaatay. Wixii dhacay way dhaceen. Annaga badha saabku imika wuxuu noogu cagajugleeyey waxaad haysateenba ma jirto. Wixii dhacay oo dhan waxaa nagaga daran batuu badha saabku noogu cagajugleeyey. Uu yidhi wax allaaliya waxaad haysateenba maanta ma jirto. Dadkii wax nagu sameeyey waxaa nagaga daranba badha saabka gobolka Awdal eele wax alliya waxaad haysateenba ma jirto. Waxaan diray sirdoono iyo maxay ahaydee niman ka hadla oo hawshaa dhammeeya. Iminkii haatan anagu fasax baan nahay. Cid allaaliya cid aan wax ka baryaynaana ma jirto. Dadkaan annagaa wada deganoo meel wada degan oo isgaranayna oo dhal iyo dhasheeda. Iminkii haatan anagu waan ka saamixi karnaa, wax weyn maaha, waan heli karnaa, waan shaqaysanay. Cid aan ka soo dhacnay, cid aan ka xoognay midna toona ma jirto. Ha iminkii haatana warkii oo kooban, dowladda Somaliland waxaan sheegaynaa, gaar ahaan maxay ahaydee wasiirka arrimaha gudaha, inuu hawshaa si deg dega tallaabo sharciga waafaqsan uga qaado.